Mar walba oo aa xanaaqsan tahay ama aa walwalsan tahay ama aa cajisan tahay, cuntaa cuntaa. Taasna waa dhibaatada keliya ku haysato oo kaa istaajihaysa progresskaaga ama inaa hore u socotid fat losskaaga. Haddii aa rabtid 2026da inaa fat loss samaysid oo progress fiican aa heshid, waxaa maanta halkan kugu sheegayaa saddexda xal aa samay kartid si aa u joojisid midaas. Magacayga waa Nuur, waxaa ahay coach ku nool Belgiumka, waxaana caawiyaa dadka si ay fat loss u sameeyaan iyagoona baahi isku dileynin, iyagoona isqadihaynin, iyagoo joogteynaya cuntooyinkooga saxda ama lifestylekooga. Problemka waa maxay? Problemka waxaa weeyaan mar walba oo aa xanaaqsannahay ama aa welwelsannahay ama murug eena hayso ama aa caajisannahay, waxaa sameyna aanan aqoonin, niyadeena ina lagu soo baray iyo in kale ma naqaano, waxay qabahee un ah baahi ay hayso, waxaa cunaya. Emotional eating aan lahaa. Emotional eating haddii aa wadidna, weligaa fat loss ma sameynaysid. Waa waxyaabaha ugu xun ee aad samayn kartid mar walbo aa rabtid inaad fat loss samaysid. Sidee ku xalin kartaa marka? Xalka koowaad, number one, waxaa weeyaan mar walba ee ku qabata isleedahay waxa inaa cunaa rabaa, drink water. Biyo soo qaado, nus liter soo qaado haddaa rabtid, cab. Waa waxa ugu horeeya samayn kartid. Sababtuna waa maxay? Biyahaas waxay kaa xadidayaan inaa cuntada aa cuntid, ama waxaaba isleedahay okay, inay baahi run ku hayso, inay baahi been ku hayso aa kala ogaahe. Haddaa nus liter ama hal koob oo biyo aa ka tuurtid, waa ogaahe inay baahi run ku hayso ama in kale. Xalka labaad oo samayn kartid mar walba isleedahay baahiyaa ku haysa ama inaa cunto cunaa rabaa, iyadoona baahi eena ku heenin, waxaa weeyaan inaa ku bedeshid shay ama task wax la dhaho. Haddii aadan wax samaynin, kasoo qaad fadhigaa fadhisaa, inaa maanta dhan scroll TikTok ama video YouTube wax iska fiirsanaysaa ama TV-ga wax ka fiirsanaysaa, baahi beenaa ku qabatay. Waxa keliya oo aad samayn kartid waxaa weeyaan okay, push up aa samaynaya, task aa samaynaya, waa baxaya, waa soo soconaya. Baahi hadday xataa haday ku hayso weeyaan, saa u ogaatid si aa u bedeshid emotional eatingkaas. Ama wax xuna mobilka lagaaga soo sheegay, intaa dhihileed ah sokoraa raadihaa, shukulaataa raadinaya, task ku bedel. Soo weys qaado, salaad tuko, task weeyaan. Buug soo qaado, wax qor, waa cashir lagaaga baahnaa samey. Wax walbo sameey aanan ahayn cunitaanka. Sababta 10kaas daqiiqo aa u bedelaysid maxay noqohe? Faa'iido waxay ku siihe inaadan mar walbo oo baahi ay ku qabato ama mar walbo stress uu ku qabto aadan isdhihin ah baahiyaa ku hayso. Midda kaloo aad samey kartidna waxaa weeyaan nadiifi gurigaaga, cleaning waa task iyadana. Mar walbo is leedahay waxaa sameeya ma aqaan, baahiya hayso, waxaa sameynaya, okay, xaaqinkaaga soo qaado guriga, alaabtaada hagaaji, gurigaaga hadduu qasan yahay hagaaji. Cleaning waa waxa keliya oo aad samayn kartid taskigaas. Markaasna energy aa gubeysaa, energy ma cunaysid, jirkaagana wuxuu isleeyahay okay, waxaa liiga rabaa inaan sameeyo, ma aha inaa wax cuno le ma liiga rabo. Midda saddexaad ee ugu muhiimsan aad samayn kartid waxaa weeyaan hadda intaadan walwalsanayn, hadda intaa caafimaadka aa qabtid oo aadan caajisnayn, diyaarso waxa la dhaho healthy snacks. Healthy snacks waa maxay? Snacks aa cuni kartid oo protein fiican leh oo aadan hadhow guilty kaaga imaahaynin, means aadan ka shallaahaynin markaa cuntid. Kasoo qaad hadday ku yaalaan nuts fiican, means waxaa la dhahaa loosaska oo high proteinka, high fatka ah hadday ku yaalaan, kuwaasoo kale waa isticmaali kartaa. Greek yogurt oo kale, protein powder hadduu ku yaalo oo akhrisan kartid, fruits hadday ku yaalaan, kuwaasoo kale isticmaali kartaa. Kuwaas waa inay mar walba gurigaaga ay yaalaan. Aana fogeysaa kuwa xun, snacka xun, means kuwa sokorta, shokolaatooyinka, mamacaanka, waxaasoo dhan qashin ku dartaa. Haddaadan isku aaminaynin mar walbo ee baahi ku qabataa, mar walbo emotional aa noqotid, inaadan isjoojin karaynin. Marka maxay ku sababayaan kuwaas inaad samaysid? Mar walbo baahi ay ku qabato, kuwii healthiga cunay ma cunaysid, kuwa aa hadhow haddana kasii shallaahaysid, sababtoo ah shallaayadaas waxay kusii geehe haddana inaad sii shallaysid, inaad wax sii cuntid. Mar walbo waxa xun wax xun lay ku geeyaan. Haddaa wax fiican aad samaysid, caado fiican samaysid, caado fiican ay ku geehe. Marka gurigaaga halaga helo healthy snacks mar walbo, hadhow toole markaa emotional eating aad noqotid aad u cuntid wax healthy ah. Waxaana rabaa inaa ogaatid healthy snacks laftirkooda calorie ay leeyihiin, miisaanay kugu darayaan haddii aad iska badisid. Okay, snacka meesha waxay u yaalaan inay kuwii xun ee bedelaan, laakiin ma aha inaa mar walba aad cuntid. Adoo healthy snacks cunaysid, miisaan wuu ku kori karaa. Marka taasna inaa ogaatidaa rabaa. Ha isdhihin Nuura ay dhahay healthy snacks cun maanta dhan, healthy snacks bisa daldala. Snackska mar walba aa wax cunaysid waa dhibaatada ugu badan ee dadka haysato mar walbay fat loss ay sameynayaan, haddii rabta caafimaad haato, haddii kaleba. Marka mar walbo snacks aa cunaysid ha ahaato hal ama laba jeer maalintii, in ka badan no. Okay, waa kuwaas saddexda xal aa samayn kartid mar walbo aa isleedahay waa murugaysan tahay ama waa xanaaqsan tahay ama caajis aa ku hayo, cuntada aa cunaysid caajisnimo aadan cunaynin inay baahi ku hayso. Haddii aad controlshid saddexdaas shay oo ku ballan qaadaya in progresskaaga 2026da ama sanad walba ahaado, progresska fat losska aad sameeyaysid inuu si tartiiba kugu soconayo. Waxaan rajaynayaa inaad sii wadid saddexdaas shay sameey 100%. Haddii aad rabtid inaa ku caawiyo, aa ku coach gareeyo, halka shay oo kaa raba waxaa weeyaan subscribe dheh videogan, share dheh, like garee videoga. Hoosna WhatsAppkayga yaalo, WhatsAppkaas igala soo xiriiri kartaa. Qof kastoo raba coachingka, WhatsAppka igala soo xiriir insha Allah. Assalamu calaykum, bye bye guys.